Ayuu noqday, waa ku fashilmay meeshaas. Meesha kama tage waxna kama taray ku noqotay. Wuu tegey, waa la soo dhaweeyey. Howlahan kale ood ka hadlaysaana dee kolley SSC waa dhan hadda ugaaryahan howlo kaluu noo waxay waa ognahay meesha inuu ka jiro maamul awood leh, nabad ka jirto, waxaas dhan dee maahan, waanu ognahay nabad ka jirto. Laakiin muhimka waxa weye warka macnaha biyo dhiggiisu iyo gunkiisu meeshaas ninkaas waxba kama soo goyn. Xamse waxba ku fashilmay meesha, waxba kama soo gacan gadaal ka baqas hore uma dhaliyeeday, ma garanaysaa? Marka kolley hadeed Xasan baa daba fadhiya howlihii kalena maxaaba ka galayba dee howlaha uu arkaysay Hargeysa iyo hala heshiisiiya Laascaanood iyo Faysal Cabdi Bootaan mujirka weyna hala fura iyo howlahaasuu meesha la tegay howlaha ayaa. Marka anugu aqoonsi baan u fadhin, aqoonsigana meesha noogama soo cadda. Xasan baana dabada uga fadhiya. Marka bal ku socda nin walba aragtidiisa iyo fikirkiisa.
Waa mahadsan tahay. Waaya, ninkaasaan siinayaa marka wasiir Somaliland soo dhawow.
War aad baa idin salaamay. War waan dhow, aad baa idin salaamay ilma adeer. Horta dee kolley dhalinyaro Soomaaliyeed bay meesha ugu wada hadlaynay, laakiin inta badan qof walba fakarkiisa iyo mabdiisa uu meesha kusoo bandhigayay. Marka horta waxaan jeclaan lahaa dee qofka dhalinyarada fakarkiisa inaan magaranaysa, Allahu mustacaan. Muhiim ma aha caawa halka inaad adoo qanacsanoo qof kula doodaya ku qanciye inaad ka tagto maaha muhiim. Waxaa muhiima keliya taa adoo qofkii kale wixii aad ka faa'iidana ka qaatay, wixii kalena aan qaadan inaad meeshan ka tagto. Marka horta waan islaamaya. Marka hore aanu qodobada barnaamijkaygu waxa weeyaanuun safarka ninkaan la leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weeye uu ku yimi magaalada Laascaano iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan la leeyahay reer SSC Khaatumo iyo dowladda maamul goboleedka ay leeyihiin meesha waa laga sameynaya ama iyagu aqoonsiga u doonayaan iyo wixii Somaliland uga aadan arrinta caynkaasa siyaasad ahaan. Horta waxaan ku bilaabayaa pointiga u dambeeya ee Somaliland siyaasad ahaan arrintaa waxa uga aadan. Dee Soomaali way iswada sheeganaysa. Anugu inta halkan intaanan imanin ka hor niman dhalinyara oo dhulbahantaa oo aan wada hadlaynay, nin baa igu yidhi inaad ka xishootaan bay ahayd inaad Laascaano sheegataan, aad tidhahdaan Laascaano waa Somaliland. Inaad waxaan leeyahay ka xishoon mayno, wixii dantayadu nooga jirto inaanu samayno ka xishoon mayno. Adigu haddaad aad magaranaysaa dowlad doonaysa inaad dhisato, meel kale aad ka baxdo, aad dhinac kale u boodo, still anagu haddaan reer Somaliland waxaanu leenahay Laascaano waa Somaliland. Waayo dee annagaba Xamar baana sheeganaysa anoon kuba dhalanba. Adu waxaaba laga yaabaa at last 2 year inay kaasii maqantay Somaliland, waayo Muuse Biixi 3 sano ka hor unbuu dee joogay meesha la idhaa Yoocada, ma garanaysaa? Taasi nooma aha muhiim ma aha. Laakiin anigu at least dee nin dhowr iyo 20 jira baana kumaba dhalanba calanka Soomaaliya, weligeyna ma arag. Somalilander baanay, Somaliland baan ku dhashay, manhaj Somaliland aan wax ku bartay, siyaasadda Somaliland aan taabacsanahay. Waxa weeye dadkaygaan la fakarahay, haddana Xamar baa ay sheeganaysa. Kuma haysta ninka Hawiye halkaa saaran imika inuu, I think inuu degay ninka Hawiye meesha ka hadlayay, ninka Hawiye halkaa saaran iyo wixii kale ee Xamar jooga kuma haysto, kuma odhan karo hay sheeganina intaan rafto ma odhan karo, laakiin waan dagaalamaya. Adiguna waxaa lagaa rabaa maadaama nin dhulbahantaa tahay inaanad ka xanaaqin hay sheeganin ee inaad siyaasadaada meesha la timaado oo aad dagaalanto, wixii aad samayn karta adiguna weedhaada ku dhiiban karta inaad ku dhiibato. Laakiin Somaliland waxa weeye Yoocaday sheeganaysaa, Tukaraq bay sheeganaysaa, Gooja Caddihii aanu kasoo cararnay baanu sheeganaynaa, Laascaanaanu leenahay. Intaasaan barnaamijkayga horta waa kaas. Muhiim nooma aha Xamsaa yimi, annagaba shalay Muusa joogay, ma garata? Tiyo Muuse uu joogo meesha la idhaa Yoocada ayaa still adduunyadu u aqoonsanayd Laascaano dispute area. Ninka imika Xasan ee aad leedihiin wuxuu maamul goboleed buu noo aqoonsanaya ama waxbuu noo wadaa, dee debatekii u dambeeyey uu soo saaray wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliya, dispute area aad ku calaamadsanaydeen. Nimanka la leeyahay Khaatumo kumaydaan calaamadsanayn, state gooniya kumaydaan calaamadsanayn. Waxa weeye marka horta annagoo joognana dispute area nalooma aqoonsanayn oo Somaliland bay ka tirsan yihiin lama lahayn. Oo calanka soo imka ninkii Hawiye wuxuu yidhi calan baanu qaadnaa Laascaano geyn. Anu waaban ku garaadsaday calanka Soomaaliya Laascaano yaalla. Wallaahi dhalinyaradu sidato, odayaashu sitaan, islaamuhu sitaan, dee ciidanka Somaliland baa xuduudda joogay, taasina wax weyn may ahayn. Laakiin dadkan reer Laascaanood calan Muqdisho laga keenay oo maanta la keenay uguma horreysee, dee 15-kaa sanee Somaliland joogtayba dad calanka Soomaaliya sitay ahaayeen. Somalilandna way sheeganaysa saa anigu waan magaranaysaa Soomaali isku wada sheeganaysa, dhinac walba la iska sheeganayo. Marka horta taa taasaan ka leeyahay. Waxaa ku noqonayaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Hore horta Soomaalidu waxa weeye dee dhalinyarayna inaynu magaranaysaa wax badan fahanaa fiican. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga creditku jeceli in la amaanaa buu jeceliyay oo la yidhaa halkaa wallahi gool buu dhaliyay. Iminka sida ninkii Ugaaryahan u hadlaya uu leeyay guul weeyaan inuu magaranaysaa. Waa runoo ninka siyaasigii wuxuu jeceliyay inuu magaranaysaa markay wax dhacaan inuu magaranaysaa creditka qaatay isagu oo la yidhaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey halkaa taga, madaxweynihii ugu horreeyey waxaa sameeyey. Nimankaana doorashaa kusoo socota. Waxa weeye bilaahi caleyk ninka aad magaranaysaa wax ka sugaysaan Reer Khaatumow, waxa weeye ninka dhinacna kale doorasho qof iyo codaba ayaan qabanaya, dhinacna xildhibaanadii ka sasabanaya reeraha ee halkanna magaranaysaa, gacanna reer xildhibaanadoodii ku wata, gacanna halkan ku watee. Bal adigu isku waxaad isqabadsiisaa, ma doorasho qof iyo codow Xasan sugaya mise xildhibaanadiiba urursanayaa doorasho wuxuu u diyaargaroobayaa taandhadii yareed ka dhacaysa meeshii yareed magaca lahayd? Marka horta state ahaan idinku haddaa reer Khaatumo tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaad dagaalantaan, inaa idinku wixiina aa Xamar ka dhacsataan, inaa waxa heli kartaan heshaan.
Waa kuu badiyey, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Muddo dheer baan kuu waday, way kaa dhacday. Maxamed, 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 hee Maxamed, maxaa waay ninka? Maxaa qor? Maxamed Siyaad ma qor? Maxamed Siyaad.
Waraad baan idin salaamaya dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliyeed ee halkan ku caweyneysa. Dooda si wanaagsan baa u wadeen. War aniga waxa ra'yigayga gaaban ay la tahay, ma garanaysaa, Soomaali dee waxa weeye waa taasoo 150 calan bay yeelatay. Reer walba dee meel buu calankiisa ka taagtay. Dowladda nimanka soconaysa ama ay shaqaynaysa Xasan Sheikhna waxa weeye waa adiga arkayo ereeboodkiiba hubiyayaal kusoo dhacayaan. Masjid Cali Guduud baa loo taagan yahay. Waxa weeye nafi siyaasadeed inuu Xamse usoo diro, haddana mee ka daba qaato. Aniga waxay la tahay bahdil caadi oo ma garanaysaa, kama xishoon baan leeyahay. Waxa weeye ma garanaysaa, marka dee Soomaali waxa weeye way istaqaanaa. 4.5 kana maaha marka hore baan wax ma aaminsanin wax xal ah oo cadaalad ah. Marka hore laynoo sameeyey dastuurka Soomaali jamhuuriyad bay ahayd oo jamhuuriyad baa loo yaqaani oo ay ku dhaqantay oo ay ku marka 4.5 kan markii loo sameeyey markaasaaba marka hore horta la marin habaabiyey. Hase ahaatee imankana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dee hadduu kamuu daba hadleen ra'iisul wasaare Xamse, hadduu u aqoonsanayo Khaatumo maamul uu la doonayo, wanaag la doonayo, la jecel yahay, ra'iisul wasaaruhu diray waa xurmayn lahaayo uu ixtiraami lahaa oo ma garanaysa mee kama daba qaateen. Marka waxaan halkaana kama xishoonin ra'iisul wasaaraha. De marka waxaan leeyahay anuu ra'yigayga gaaban waxaan u arkaa bahdil caadiya inuu ku sameeyey.
Waryoonka soo dhawow.
Ana waa dhowahay.
Yoonka Adaa ku siiyey, sii daa.
Ana la siiyaan filayaa. Dee hortay qof iska hadlay iyo qof aan hadlin iyo qof maxaa tinay wax yiraahda iyo qof rayigiisa ka dhibtay iyo maanta qof kasta uu jeedaa SSC Khaatumo inay maxaa tinay casuntay ra'iisul wasaarihii, wasiiradii oo dhan maxaa tinay casuntay, mashaariic ay ka fulinayaan, mashaariicda ay dhagax dhigeen, aqoonsina dee cidna kama aqoonsina cidna
Dowladda Xasan ka maqan yahay dheh bes.
Ha aqoon ha dowladdii federaalka oo Xasan keliya ka maqan yahay. Dee aqoonsina cidna kama rabtay, cidna ugama baahnay, saas bay ku aqoonsantay. Maxaa yeelay maamul kulli afka waxay kulli ka leeyihiin wasiirada ama maxaa tahay ra'iisul wasaaruhu waxay wada leeyihiin maamul maxaa tahay maamulka SSC Khaatumo. Maxaa loo soo maamulka SSC Khaatumo leeyahay haddaan loo aqoonsanayn? Marka cidna aqoonsi ugama baahna, maamulkaasna wuu socday. Maxaa tinay Xasan ama ka soo daba hadla miyuu daba hadlay hadalkiisa qof dhageystay yacnihii dadka hadalka si kale u fasirteen. Laakiin sida saxda ah oo hadalka uu u yiraahday anigu waa hayaa yani xataa yani waa soo jarta, waa la soo tegey. Maxaa tiray marka nadar wax qof hadla yiraahday SSC Khaatumo maamul maaha, SSC Khaatumo waxma noqon mayso, SSC Khaatumo lama aqoonsanayo. Aqoonsi cid ugama baahna. Mashaariicdiina waa kuwa maanta la dhagax dhigay oo maxaa tinay ugu yaraan sideed sagaal mashaariic la dhagax dhigay. Wayna soconaysaa, horena soconaysaa. Ya mayder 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 hore fusaariya kaa cad. Maxaa tinay cidna aqoonsi ugama baahna si maxaa tinay. Marka waxaa leeyahay qof kaga jirto shaki kaga jiro ama qofkii hadda le SSC Khaatumo maxaa ra'iisul wasaare aqoonsan maayo miya? War cidna aqoonsi ugama baahna, SSC Khaatumo saas ku aqoonsan tahay, waana maamul kana mid ah shantii maamul oo jiray. Waana ka bax.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya, Xaaji Xuseen miya? Xaaji Xuseen baligaa aragtidiisaa siinaya isna.
Walaadha maxaa?
Marxaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro wadan salaam dhammaantiin. Halo.
Ha, ninka si muxuu ahaa siyaasi waa kusalaa, maxaa haysaa?
Fiican, dooda ka qayb.
Niyahow, horta meesha dood badan baa ka dhacday niyahow. Qof walbana fikirkiisu ka hadla, qof walbana hadal buu dhiibtay.
Qof walbana aragtidiisa iyo inta aragtiisu ay gaadhuu ka hadlaya. Dadkana waxaana wada anfacaya annagoo dhan waa wax reality-ga oo muuqda oo la og yahay, laakiin wixii khayaali ah oo niyadda lagu dhisto meel la gaari mayaan. Niyo waxna marka wax muuqda, waxna waa waxaan muuqan oo reality aan ahayn oo niyadda lagu dhisanayo. Ra-iisul wasaaraha imaatinkiisii iyo waxa uu Khaatimo ku kordhin karo iyo aqoonsi inuu siin karo iyo inuu magaranaysaa iyo Somaliland waxa kasoo yeeraya baa horta meesha lagu falanqeynay. Niyo horta ninku muxuu wax ku noqdaa meeshu? Maamul maxay ku noqotaa horta? Horta dhulka waxaa dhista reerka iskale. Qofka dhulka iskale baa dhista. Qofka dhulka iskalena hadduu hubna haysto, ciidanna haysto, dhulla uu haysto, Ilaahay mooye aadana uma baahna. Waa anigu saan aaminsanahay. Khaatumo marka waa maamul reer Dhulbaanta la yiraahdo ku magacaaban tahay. Hubna waa haystaa, dhulla waa haystaa, ciidanna waa haystaa. Ilaahay mooye aadana uma baahna. Wixii uu sugayey iyo intuu magaranaysaa uu aqoonsi sugayana Xasan Sheekh unbaa ka maqan. Xasan Sheekhan asagaaba hadda qeylqeyl ku jira in lasoo xiraba. Waxaa garteen soo maaha hadalka? Marka niyahow inta mac baa laga hadlaa, laguma dheeraado. Somalilandna waxaan leeyahay waa niman magaranaysaa Soomaaliya, waa dad tolkeena. Riyadiina Ilaahay ha idin rumeeyo, isaga jira riyadiina. Walaa madaxweynihiina soo istaagay TV oo ku haya, waana lagu xadgudub, wax kaleba iska daaya meeshaan niyahow. Ama hal la aqoonsan miyaan la aqoonsan, hub iyo ciidan iyo dhulba waa haystaa. Ilaahay mooye aadana uma baahna. Hadalkan waxba ku dheeraan mayo niyo, intaasaan u aaminsana.
Aad baa umahadsantahay. Waaya Xaaji Xuseen, Xaaji Xuseen.
Ninka la yidhahdo Kaydow, ma waxaa leedahay hadalka Cabdillahi Yusuf oo ahaa haddaa hub haysatid cid allaale ciddaa aragtid waa ku ixtiraamaysaa?
Waa saas weye, saas weye, si realityga saas weye.
Bismillah. Dhalinyaro, horta dhammaantiin waa idin salaama.
Waa ka qaadna Xaaji Xuseen, soo dhawow.
Salaan kadib, waan dhowahay. Niman yahow, horta qofku markuu fakarhayo caqliga cilmi ma leeyahay. Waxa maanta taagan kama fakara, waxa soo socda berri taagan buu ka fakaraa baa layidhi, ma garateen? Aniga maab waxaan maalin wata fiirsaday ku saabsan Soomaaliya iyo hawsheeda ku saabsan. Niman yahow, waxaan ka hadlaysaan 4.5-ka iyo maamul goboleedii iyo waxaan aad ka hadlaysaan, inta maanta joogta in ka badan baa soo socota. 1954-tii baa Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey sidii diintana looga lixin lahaa, kitaabkana looga lixin lahaa, afkana looga duwi lahaa, maamul goboleed iyo bahalkana loo kala jarjari lahaa. Horta niman yahow lagu heshiiyey. Innaguna waxaan isku haysanaa anaa maamul goboleedihii iyo anaa madaxweynehii iyo anaa madaxweyne ku-xigeene. Ilma reyaalow, dadkana siyaasiyiinta inoo ahaa ee madaxda inoo ahaa, ama maamul goboleed ha joogeen ama madax sare ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeen, waxay ka dirirhayaan oo la dirirsan yihiin oo dadkii isugu dirhayaan waxa jeebkoodaa wey. Tusaale yar baan siinayaa. Aniga hadda reer Puntland aan ahay, Puntland baan joogaa. Hargeysaan tegi karaa, Xamar baan tegi karaa, Jubbaland baan tegi karaa, Soomaali Galbeed baan tegi karaa, Kenyaan tegi karaa. Cid celin kartaa ma jirto, sababta dubkaygu waa Soomaali, afkayguna waa Soomaali. Laakiin dadkii maxaa la yidhi? Ha heshiinina oo dowladda ha isku darsanina oo ha israacina oo qolaba qola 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 qolada gumaysan jirta xuduud idin samaysay iska ilaaliya. Waxa maanta aynu ku jirno waa halaag aakhiriya adduunba, waana ku cadaabayaa, waana la weydiinayaa. Muxuu yahay? Waa qabiil. Qabiil kasta calan buu samaystay, qabiil kasta laba tuulo meel u goostay, qabiil kasta afar tuulo meel u goostay. War waxaan aynu ku jirno waa wax halaag ah, waa waxayna loo diray, waa waxayna loo jarjaray. Inaguna ma baraarugsanina, ma ogin, hawshana lama socono, dhag weyn baynu ka nahay. Runta anaa idin sheegay, Soomaali inay wadankeeda macdantu taallo, barwaaqadu taallo, kala qaybsanaa la rabaa. Soomaaliya intee ceel oo shidaal oo dowladda si aad barantee la baaray, sida taariikhda loo hayo, ilaa hadda calaamadii la geliyay ku jirtaa la ogyahay. Maxaa kheyraad kale la soo bixi laaya? Maxaa loo shaqaysan laaya? Maxaa la isku raaci laaya? Maxaa isku wadda loo qaadi laaya? Maxaa la isugu soo noqon laaya? Mataqaanaa kheyraadka waddankeena ku jira nin kasta u tashanaya oo ku xisaabtamaya. Adduunka caalamka meesha u dambaysa qofka jooga ku xisaabtamaya kheyraadka adiga ku yaala inuu hadhow.